Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum. Maanta waxaa ka hadlaynaa haddii aan $0 maanta haysan lahaa, maanta mushaar ay soo galo, saving waa haystaa, emergency fund waa haystaa. Haddaa waxaas dhan aan lumiyo, waxbana aan haysanin, maanta everything eber noqdaan, maxaan sameyn lahaa? Horta ugu horeysa aan idiin sheego, hal habeen taajir laguma noqdo, mana u socdo midaas, laakiin control iyo xakameyn nolosheyda saa nolol aan xakameyn karo u noqon lahayd ayaa ka shaqeynaya, yani si nolol gacanteyda ku jirto oo stress la'aan ugu noolaan lahay. Waa idiin sheegaa step-yada sameyn lahay, waxaa sameyn lahaa idiin sheegaa. Problemka horta ugu horeeya oo ugu weyn lacagta oo eberka ah ma ahan, yani $0 inaa haysto micnaheeda problemka ugu weyn ma ahan, ee waa cabsida iyo maxaa dhici doonta iyo walwalka waa problemka ugu horeeya. Sababta stresska wuxuu ku waxaa lahaa oo fududeynaya inaa go'aamo qaldan aa qaadato. Cabsida waxay kaa dhigaysaa inaad degdeg wax ku sameyso oo degdeg ay ku degdegsiinyo ku gelinaya, degdegsiinyadeedana go'aamo xun ay ku fududeynaysaa. Mar walba aad degdegsiinyaha sii badisidna, faqiirkaada lee sii ahaanay, qaladaad kala sii sameynaya yani. So inta aan isku dayin lacag inaan sameeyo, kow waxaa isku dayi lahaa horta inaan jawiga dejiyo, jawiga inaan dejiyo number one, taas isku dayi lahaa. Xaaladaha ku sameyn lahaa waxay ahayd inaan duceysto, inaan salaad tukado, inaan Ilaahay baryo, inaan waxaa lahaa jawi degan meel fadhiisto, just neef aan qaato, kadibna buug iyo qalin soo qabsado, wax kasto aan qoro. Sababta maskax degan ayaa nolol cusub dhisi karta. Stresska wuu burburinaa noloshaada. So markaan horta Ilaah baryo, jawiga dejiyo, Ilaahay kalsooni aan ku qabo in wax walba hagaagayaan, Ilaahayna inuu i fududeeyo ka baryo, buug iyo qalin aan soo qaadan lahaa, waa qori lahaa wax kasto, xaaladda hadda aan ku jiro, waxyaabaha rabo inaan gaaro iyo maxaa la iga rabaa, haddaan aqoonin iyo haddaan aqooninba. Lambar 2, ma is wareerin lahayn. Aniga hadda maxaa awoodeyda tahay bis aa qaban lahaa, maxaa aniga karaankeyga uu yahay hadeertaan awoodeyda ay tahay. Ani hadda $1 million inaan sameeyo ama $100 inay soo gasho markaas ma awoodi, ma ogtahay? Markaas inaan shaqo raadiyo, inaan waxaa lahaa xirfad ani aan leeyahay markaas aan gado, yacni lacag si ugu fudud aan ku sameyn lahaa inaan ka shaqeeyo noqonaysaa. Sidoo kale inaan ogahay horta expense-geyga muxuu yahay, waxyaabaha aan u baahnayn inaan iska jaro, spending-yada aan u baahnayn inaan iska jaro. Kaliya inaa labadan bil, saddexdan bil soo socota horta see ku noolaanaa le ama bishan le see ku noolaanaa bis aan ka fikiro, yacni inta awoodo xakameynteeda inaan yareeyo. Waxa aan xakameyn karo aan xakameeyo. Waxa xakameyn karo waxay tahay waxa isticmaalaya inaan yareeyo, inaan waxaa la dhahaa waqti dheer aan ku fikirin, hadda lee see ku fikiri lahaay, yani hadeertan lee see uga gudbi lahay xaaladan, ama maanta bariis ku cuni lahaa, cunto cuni lahaa ku helo bis le inaan ka fikiro. Yani hadda xataa $0 haysatid, maadaama aad control aa leedahay, aa waxa iska dayn karaysid iyo waxa la dhahaa aada dayn karin ay ku kala cad yihiin, controlkaas awood oo ku siinaa, kalsooni oo ku siinaa, nolosha inay gacantaada ku jirta dareema, markaasna cabsida way kaa baxaysaa. Saddex, waxaa sameyn lahaa jadwal fudud, routine fudud aa sameysan lahaa, dhis lahaa. Routine-ka nolosha waxaa la lahaa badbaadiyaa waay. Jadwalka maskaxda inaa horta degenaansho aad siisid waaye, ayna ogaato waxa la dhahaa uroon waxa kale. Jadwalka maskaxda degenaansho siiya, maskax deganne maskax caafimaad noqotay noqonaysaa. Problems u xalin lahayd ka fikiraya, problemkan dhib waaye ma ka fikiraysid, yani solution ka fikiraya markaas. So jadwalka maskaxdaada dejinaa, maskax degenaansho ku shaqeynaa, inaa isku xilli soo kacdo, inaa isku xilli tukato, inaa isku xilli waqti waxaa la shaqeyso, inaa isku xilli wax barato, inaa isku xilli wax tukato, yacni joogteyntaas oo maskaxda waa la qabsanee. Markay maskaxdaada degan tahayna progress aa sameynay, horsocod aa sameynay. So jadwal fudud aa sameysan lahaa oo dhib lahayn oo maskaxda iga daalinaynin. Afar, hal xirfad aan baran lahaa, hal xirfad aan baran lahaa. 10 xabo isku baranaa hadaa dhaho wareer waaye, midna maxaa la expert ma ku noqonayo, midna macallin ma ku noqonayo, midna macallin maadaama aanan ku noqonin waxba ma ka sameynayo. Why?
Xirfad ay lacagta daba taagantay, yacni lacag meelaha xirfad ka jirto lacag way imaanaya xirfadaada, sababta waa loo baahan yahay. So hal xirfad oo digital ah oona dadka tusaale hadda idin siiyo, digital marketing camal, xirfad waxaa waaye iyo sales iyo muhiim waa xirfadahaas. Hadda dadkeena Soomaalida wuu ku yaryahay. Xirfad fudud oo la bixin karo. Haddaa already xirfad aa leedahayna ama service aa leedahayna, taas camal waa ku shaqeyn kartaa. Yani shaqo aa qabato oo waqtigaada ku bedelato iyada xitaa waa sameyn kartaa, sababta xaaladan saa ugu gudbi lahayd waa mogtahay. Hadda waqti kooban aa sameynay xirfad, laakiin hadhow wallahi lacag fiican ku sameynaysa inaa baratid aa ku roon. Research garey maxaa ku fiican tahay inaa raadiso noqonay. Marka hal xirfad bas leen xooga saar, midda adi xiiseynayso lacagta ay ku heli karaa maan waxaa lacag ku heli kartid oo laakiin aad ku fiicnayna jira ama stress kugu ridayo, ka fogow. Mar walba wax adoo degan oo maskaxdaada ku faraxsan tahay sameynaysa bas lee sameey. Okay, shan, qaladaadkan ayaan iska ilaalinaa. Qaladaadka waxaa waaye lacag inaana burinin, sababta lacag oo fudud aa raadinaa markaan dhaho minus asii galaa, minuskaas aa galina awal hada zero aa taagnaaya, see ku bixinaa? Waa khasaaro, soo maa? Waa ka fogaan lahaa midaas oo kale. Lacag fudud ma raadin lahayn. Waxaa ogahay bis maanta waiter noqo, $5 kaa soo qaad, alaab soo dhaq, $2 soo qaad, dhar soo qad, waxaas aa sameyn lahaa. Yani waxaa ogahay aniga dadka ma isla barbar dhigi lahayn, sababta ani nolosheyda dad isku barbardhigo anaa waxay maskaxda waxay ugu imaanaya markaas inaa is eedeeyo ama is liido ama niyad jab igu dhaco. Ma isla barbardhigina ani nolosheydii hore iyo nolosheyda, yani ani shalay saa ahaa iyo saa maanta bis la isla barbardhigaa, dadka islama barbardhigi lahayn. Saas awgeedna waxaa sameyn lahaa, yani motivationkeyga ma dhumi lahayn. Tan kale, motivation ma sugi lahayn. Maalmaha waxaa jirta motivation aadan lahayn, motivation ha sugin. Shimbirtaas wax kastoo soo kacda waxay cunto iyadoo meel ku ogeyn soo kacdaa, soo kalaxdaa. Maadaama saas usoo kacda, kalsoonidaas Ilaahay ku qabto, Ilaahay waxay cuntana wuu siiyaa. So adina Ilaahay wuxuu inaad kacdid wax qabsatid waa inaad jiifid wax kuu siinayo. Maxaa sameyn lahaa marka? Waxyaabo badan aan bilaabi lahaa, yani bulsho badan aan dhex gal lahaa. Marka bulsho badan dhex gashid, shaqooyin badan oo kala duwan aa qabatid, dadkaas waxay fursaday kuu keenayaan adoo xataa aad ogeyn, aad ka warhaynin. Haddaa gym bilaabo, dadaa ka baranaa. Maxaa la dhahaa, meel haddaa aa xisaabaad ka sameeyo, haddaa meel macallin af Soomaali ah ka dhigi ahay, haddii aan meel waxaa la nadaafad ah ka qabto, dad badan aan baranaa. Dadkaas baran aan bartayna markay ila sheekeystaan ee bartaan, fursaday ii keenayaan, dad ay igu soo xiriirinayaan. Saas awgeed motivation ma sugi lahayn, waa dhaqaaqi lahaa, waxyaabo badan aan bilaabi lahaa. Yani laakiin wax badan aan bilaabayo waxaa ka wadaa, yani no, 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 ana qaladkaa sameyn lahaa waa midaas ya, taas inaa ka saaraa fiican, sababta waxyaabo badan haddaa bilaawdid madaxa focuska kaa lumaado. Waxaa fiican hal meel oo lacag aad ka helaysid inaad sameysid. Raali ahaadaya, hal meel oo lacag aad sameynaysid inaad raadisid oo expensigaada aad ku bixisid noloshaada iyo xirfad inaad baratid just. So qaladaadka iska ilaalinayo waxaa kamid ah inaan waxyaabo badan aan bilaabo, inkastoo mustaqbalka fog oo dambe aan sameyn karo markay jaan ay xaalaan nolosha i saamaxdo. Inaad taajir isku ekaysiin waa ka fogaan lahay. So waxaan dhan waxay kaa saacidayaan maskaxdaada focuskeeda, diiradda inay wax saarto, inay kaa saacidayaan, yani inaa waqtiga waxyaabo kale aad ku lumin ay kaa saacidayaan. Number 6, waxaa sameyn lahaa 90 maalin bis waxaa sameynaya, yani 90-ka maalin soo socda nolosheeda maxaa ka bedeli karaa, maxaa inaan sameeyo aan rabaa, maxaa inaan gaaro rabaa, bis aa qorsheyn lahaa. Wax kale hal goal aa sameysan lahaa, hal hadaf, hal income bis meel aan ka helo, hal lacag meel iga soo gasho bis aan ka fikiri lahaa, hal meel oo hal shaqo bis inaan helo oo shaqadaas lacagta soo iyo hal routine. Shaqada aad wax baro, subaxii soo kac, quraanka xifdi, waxaas routine fudud sameysan lahayna. Sababta ee noloshaada hal sano ma isku bedesho, waxay isku bedeshaa xilli xilli, yacni saddexdii biloodba mar ay isbedeshaa. Saas awgeed saddexda bilood bis lay xoog saar lahaa 90-ka maalin. Waxaa warka inaan ku dheereeyo ma rabo. Insha Allah message-ka ka wada waa i fahanteen aan u maleynaa. Marka inaad zero ka bilaawdid naclad maahan ee waxaa waaye page cusub aa ka bilaawaysaa waa micnaheeda. Marka haddaad discipline iyo waxaa la lahaa deganaansho iyo maskax furan aa haysatid, yacni confused hadaa ahayn, wareer haduusan kugu jirin, jahwareer oo patience aa haysid, yacni samir aa haysid, wax kasta dib waa ka abuuri kartaa. Marka bilow maanta haddaa zero ku jirtid, buug iyo qalin qaado, hal shay qor, hal routine oo fudud sameyso, hal skill aa baran lahaydna raadi, intaas la ku mashquul 90-ka maalin soo socda, intaas la waxaa la go'aankaada ha ahaado. Guul aa idin rajeynaa. Macsalaamo.